Xarunta bacriminta ee Muqdisho Fertility Center ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay 25 bukaan oo xarunta daweyn u samaysay. Bukaanada oo isugu jira kuwo muddo 13 sana aan uur qaadin iyo bukaano kale oo ka welwelsanaa arrintaas ayaa la dawo ugu daray dadaallo ay samaysay xarunta bacriminta Muqdisho Fertility Center, kuwaasoo ahaa kubcinta ugxaanta oo in muddo ah la diyaarinaya ugxaantooda. Bukaanada ayaa Alle u rumeeyey rajadooda oo ahayd inay uur qaadaan, waxayna qaar ka mid a ka hadleen dadaaladii loo sameeyey, iyagoo dhakhaatiirta uga mahadceliyey dadaalkooda.
Marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyay daawooyinkan, Ilaahay daawo iigu daray. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa ditoorkeyga iyo maxaa ahaa shaqaalaha isbitaalka Muqdisho Fertility Center.
Isbitaalka waxaa imaaday sanad iyo bar anuu joogo uur qaadinaa imaaday. Muxuu ahay Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa aa u imaaday. Daawo 5 biloodaad oo i daaweynaya ay la socdeen. Alxamdulilah, Ilaahay igu guuleeyey. Waxaa u mahad celinaa Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa.
Isbitaalkan bishii toddobaad kusoo xirmay. Alxamdulilah, Ilaahay ugu guuleeyey 4 bilood oo uur ah, 13 sano anoo wax dhalina imaaday, waa la i daaweeyey. Alxamdulilah, dhakhtarka ku guuleystay Cabdiweli, Ilaahay khayr ha siiyo. Alxamdulilah, hadda rajaa leh, markaasna anoo rajo lehna u imaaday, Ilaahay rajadan keenay.
Agaasimaha xarunta bacriminta Muqdisho Fertility Center, Dr Cabdiweli Jamaal Axmed, ayaa faahfaahiyey dadaaladii ay u sameeyeen bukaanada, isagoo dadka ay soo wajahaan arrimaha noocan ah kula taliyey inay ku ekaadaan hal dhakhtar.
Maanta alxamdulilah waa maalin aada noogu weyn, maalin farxad leh in qayb ka mida bukaamadii annaga noo yimid Ilaahay nagu guuleeyey, islamarkaana Ilaahay isagu awooddiisa ay nimcadii maanta haystaan ay ku heleen. Iyagu aad ay dad aada u dadaalay oo aada u samray oo hawsha iyo processku intuu u socday aada ugu samray ka mid yihiin. Muqdisho Fertility Center mar kastaba, maadaama ay tahay xaruntii caafimaad ugu horreysay arrimaha dhash ka shaqeysa ee guud ahaan Soomaaliya laga asaasay, waxyaabaha u muhiimsan qaban waxaa ka mid ah inaan la soconno ugxanta hooyada. Sideedaba inta badan dadku waxayna aada u fahansanayn ama ayna aada uga dharagsanayn processka dheer ee muddada dheer ay ugxanta hooyada dumarku marto. Sidoo kale ugxantu markay samaysmayso, waxaa la idhaahdaa hooyadu markay 4 isbuuc oo keliya taa caloosha hooyadeed ay ku jirto, markaasa waxa ayay bilaamataa processkoogu soo bilaabmaa. Sidoo kale hooyadu markaa dhow toole caloosha dibadda ilmuhu soo baxdo, halka xabo ugxantay diyaar garoobaysaa, waxay martaa wejiyo kala duwan. Primordial germ cellska lama yaqaano xilliga marto, laakiin primary oocyte oo kale waxay ku qaataa muddo 120 cisha, secondary oocyte waxay ku qaataa muddo 21 cisha, 71 cishaan ujeedaa. Sidoo kale inay mature noqoto waxay qaataa muddo 14 cisha. Halka xabe ugxantii hooyada diyaar garoobaysa waxay total ahaan ku qaataa 205 cisho. Bukaamada maanta nagala soo qayb galay waa 25 bukaan. Ilaahay dhammaantoodba nagu asturay. Bilihii u dambeeyey maanta waxaanu suganay ilaa 37 bukaan, laakiin howlo jira awgeed bay nagala soo qayb geli kari waayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhowrkii bilood u dambeeyey Muqdisho Fertility ku guulaystay dadka annaga noo yimid aanu xaqiijinay inay yihiin 59 qof aanu uuran ka helay. Muqdisho Fertility Center waxay mar kasta dadka ama fariinta u dirtaa waxay tahay inay dadku hal dhakhtar ku koobnaadaan, ay iska daayaan dhakhaatiirta badan ay tegayaan, waayo processkan ama hawshan dhashu maaha wax daqiiqada ama saacado ama maalmo ku dhammaada, sababtaa process dheer bay soo maraysaa. Qofku markastuu dhakhtar tago, mid kala tago, dawooyinkaasi dhibaatooyin bay u keenayaan. Inuu qofku hal dhakhtar ku xidhnaadaa fiican.
Dhakhaatiirta xarunta bacriminta Muqdisho Fertility Center ayaa bilihii ugu dambeeyey dadaallo ay sameeyeen ku guulaystay in Alle gacantooda dawo ugu daray ilaa 59 bukaan. Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.